Soo dhowaada saaxiib yaal barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan. Waxaana maanta oo Arbaco ah idiin warami doona anigoo ah Ramadaan Muuliid Xuseen. Dhanka farsamada waxaa iga caawinaya Al Istaad Ismaaciil Sitawsi. Qodobada aan barnaamijkeenna aan ku soo qaadi doona waxaa ka mid a Madaxweyne Qoorqoor oo Farmaajo u fuudeeyey in xiriir oo dhex maro dhinacyada Puntland iyo Jubbaland oo tabasho ka qaba hanaanka doorashada. Wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya oo sheegay inaysan xilligan ku habbooneen in dalka laga fuliyo heshiis shidaal qodis ah. Jenaraal Maxamed Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee kacaanka oo tilmaamay arrin uu ku sheegayo inay ku kala sareeyaan beelaha Soomaaliyeed, taasoo oo ku carabaabay in hal beel keliya loo dhiibo kursiga ugu sareeya ee dalka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo laga warhelay isagoo abaabulaya mooshin ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo. Muwaadin Soomaaliyeed oo muwaadin kale ugu dilay dalka Switzerland, arrin la yaab leh oo hadalhayn badan dhalisay. Qarax ka dhacay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug iyo khasaare ka dhashay. Iyo boqorka beelweynta Daarood oo ka hadlay dib u soo celinta xiriirka wadamada Khaliijka Carabta. Kama marna xubintii ciyaaraha ee barnaamijka kulan wareed. Kusoo dhowaada mar kale.
Warbaahinteeni maqalka suubaneed waayey. Warbaahin wayaane loo wada bogay maqalkeeda. Barnaamijyaday gudbiso bulshada wada riyaaqeen.
Waa tahay ismaqal wacan oo wanaag, waa tahay ismaqal wacan oo wanaagsan ayaanu mar kale idin leenahay. Waxaa markaan wixii ka dambeeyey aad maqli doontaan qodobadii hordhac ahaanta ahaa ee aan idinku soo gudbinay barnaamijka kulan wareedka. Hagaag, kulan xalay dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga hadlayeen dhinacyada tabashooyinka ka jira sidii loo maareyn lahaa kala aragduwanaanshaha ku salaysan danka doorashooyinka. Waxaa qodobkaas soo jeedinaya waryaheena Liibaan Cali Bakistan.
Hogaanka maamul goboleedka Galmudug oo Madaxweyne Farmaajo ku qanciya dhexdhexaadinta oo iskugu soo dhaweynayo dhinacyada aragtida doorashada ku kala qaybsan. Waxaa warar dheeraad ah laga helayaa kulamo xalraadin ah oo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo looga hadlay xaaladda dalka. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalay dadaaladii uu waday Qorqoor oo ergo ka ahaa madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Labada dhinac oo yeeshay kulamo isxigay islamarkaana oo qeyb ka ahaa taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa diiradda lagu saaray caqabadaha ka jira doorashooyinka dalka. Sida ay ogaatay warbaahinta Magan, waxaa la isku afgartay in arrinta gobolka Gedo la xaliyo ka hor doorashada, sidoo kalena la bilaabo dib u heshiisiin labada dhinac ah. Sidoo kale waxaa isfaham laga gaaray qeyb ka ah in la kala bedesho kuraas muhiim ah, sida saddex kursi oo taala magaalooyinka Garbahaarey iyo Kismaayo. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegay in xal hordhac ah laga gaaray muranka ka taagan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ama Somaliland, iyadoo la isku afgartay in isbeddel lagu sameeyo guddiyada uu muranka ka jiro. Si kastaba, waxaa laga war dhowrayaa jawaabta madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland oo haatan ku sugan Garowe si horey loogu sii ambaqaado wadahadallada.
Mahadsanid Liibaan. Wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya oo sheegay inaysan xilligan ku habbooneen in dalka laga fuliyo heshiisyo shidaal qodis ah, sida uu ku dhammaystirayo Najiib Salaad.
Wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim, oo u waramayay BBC-da ayaa ka hadlay arrimo ku aadan qorshaha shidaal qodista ee haatan wado Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan dib u dhigtay saxiixa xirmooyinka shidaalka ee dalka. Maxamed Mukhtaar ayaa markii hore shaaca ka qaaday in xilligan aysan Soomaaliya geli karin heshiis shidaal, islamarkaana lagu jiro marxalad adag oo kala guur ah. Runtii waqti fiican oo Soomaaliya ay heshiis shidaal geli karto maaha dhowr arrimood daraaddeed, ayuu yidhi wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sababta ku sheegay laba arrimood oo kale ah: dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan sicirka shidaalka oo hadda aada u hooseeya COVID-19 dartiis, iyo siyaasadda Soomaaliya oo aan fadhin, islamarkaana lagu jiro waqti kala guur ah iyo doorashooyin. Wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim, ayaa soo jeediyey inay habboon tahay in arrimaha shidaal qodista iyo heshiisyada lala galayo loo daayo dowladda cusub ee imaan doonta. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in labada shirkadood ee heshiiskan doonaya ee kala ah Liberty iyo Coastal Exploration Petroleum, oo horey loo oran jiray Somali Oil and Gas, ay yihiin shirkado yaryar oo aan lahayn waayo aragnimo dheeri ah marka loo eego kuwa kale ee ka shaqeeya arrimaha shidaalka qodista, gaar ahaan in laga soo saaro badda. Najiib Salaad, Radio Magan.
Jenaraal Maxamed Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee kacaanka oo tilmaamay arrin uu ku sheegayo inay ku kala sareeyaan beelaha Soomaaliyeed, taas oo ku carbaabay in hal beel keliya loo dhiibo kursiga ugu sareeya ee dalka. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Maxamed Maxamuud.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen waxgaradka beelaha Hawiye oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku taliyay in Soomaaliya hogaanka loogu dhiibo beelweynta Hawiye, isagoo shaaciyay sababta uu yidhi sidaas. Waxa uu sheegay in beelweynta Hawiye ugu dad badanta qowmiyadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay haatan ku habboonaan lahayd in hogaaminta Soomaaliya looga dambeeya Hawiye, sida uu hadalka u dhigay jenaraalku.
Waxaa la yidhi markii tirakoob la sameeyey, 38% dadka Soomaalida oo Jamhuuriyadda ku nool waa Hawiye. Waxaa ku xiga dadka Isaaqa la yidhaahdo oo 25% ah. Waxaa ku xiga dadka Daaroodka ah ee Jamhuuriyadda ku nool oo 18% ah.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Waxaad fiirisaan 38 iyo 18 tirada u dhexeysa. Marka dadka ugu badan waa Hawiyaha, sharciguna waxa uu qabaa in tirada badan ay wax hogaamiso, marka inuu Hawiyuhu hogaamiyo Soomaalida."
Marka haddee waxa weeye 38 iyo 18 waxa u dhexeeya waad u jeeddaan. Marka waxa weeye dadka majoritigiisu waa Hawiyaha. Hawiyuhu marka sida sharcigu qabo waa inuu majoritiga wax hoggaamiya, waa inuu hoggaamiyaa. Hadda tirana waa leeyahay, tayana waa leeyahay, laakiin tawfiiqdii ayaa marmarka qaar wax ka jireen. Haddii maanta halkan lagu heshiiyey oo laysku raacay, alxamdulilah, waa fursad timid oo maaragtay u oggolaanaysa Hawiye inuu isagoo tiradiisa iyo tayadiisa ka faa'iidaysanaya inuu beesha Soomaaliyeed hoggaamiyo, bulshada Soomaaliyeed inuu hoggaamiyo.
Waxa uu sheegay in beesha Hawiye la yidhaahdo ee tiro iyo tayaba leedahay, balse waayihii dambe ee wax ka jireen dhanka talada, sida uu hadalkiisa u dhigay. Inaan hormuud noqono Soomaali weyn oo xuquuqdeena raadsano, tii dadka kalena raadino, waxa ka yaran uma deeqaane. Waxaan soo jeedinayaa inaan Soomaali weyn ku raadino tiradeena iyo tayadeena intaba, ayuu Jenaraal Galaal hadalkiisa kusii daray. Sidoo kale waxa uu sheegay inay tahay magaalo adkaysi badan oo soo martigelisay dhibaatooyin lixaad leh, isagoo soo jeeday in Muqdisho loo aqoonsado inay tahay magaalada geesinimada. Cali Maxamed Maxamuud, warbaahinta Magan, Muqdisho.
Markaana waxaad ku soo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee barnaamij wareedka. Waxaa la diyaara waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed.
Maqal wacan saaxiibayaal dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha barnaamijka kulan wareedka oo maanta idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed. Qodobada xubinteena aad ku maqli doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah Manchester City oo dooneysa mid ka mid ah ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Madrid. Waa kee? Barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan. Messi waa uu ka tegaya kooxda Barca. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan xubinta ciyaaraha oo idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed. Mar kale kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa kor kala socota oo kormareysa xaaladda Sergio Ramos iyo wadahadalada heshiis kordhintiisa ee u dhexeeya isaga iyo Real Madrid, sida ay warinayso shabakada ESPN. Qandaraaska Ramos wuxuu uu dhacayaa 30-ka bisha Juun, wuxuuna durbo la xaanjoon karaa kooxaha kale haddii uu doonayo, iyadoo wax ka yar 6 bilood ay uga harsan tahay qandaraaskiisa haatan. Wararku waxa ay intaas ku darayaan in macalinka Manchester City Pep Guardiola uu taageero weyn u yahay daafacan, kaas oo si weyn loogu tixgeliyey mid ka mid ah kuwa ugu fiican adduunka, iyadoo mushaarkiisa badan aysan wax dhibaato ah lahayn. Ramos ayaa lagu wadaa inuu 35 jirsado bisha Maarso, waxaana la rumaysan yahay inuu doonayo inuu sii joogo Real Madrid oo u kordhiyo heshiis 2 sano ah. Laakiin iyadoo wadaxaajoodiyadu weli socdaan, Man City waxay dareensan tahay inay jirto fursad ay ku dalban karto daafacan haddii wadahadallada u dhexeeya isaga iyo Los Blancos ay burburaan. Man City ayaa haysata haatan Ruben Dias, Laporte, Nathan Ake, Stones iyo Eric Garcia, kuwaas oo ah dooqyo kala duwan oo daafaca dhexe ah. Kabtanka qandaraaskiisa uu sii idlaanaya Lionel Messi ayaa si xoog leh loola xiriirinaya ku biirista Manchester City ama PSG iyo inuu ka hayaamo gegada Camp Nou. Cabsida laga qabo inuu ka dhaqaaqo kooxda Barca ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii la galay 6 bil ee ugu dambeysay heshiiskiisa. Mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee kooxda Barca ayaa qaba inay u badan tahay in Messi uu ka hayaamayo kooxdan. Agoste Benito oo ka qayb ah musharaxiinta u tartamaya dhammaadka bishan ayaa aaminsan in sii hashasada Messi ay udubdhaxaad u tahay jiritaanka Barca, balse waxa uu intaas sii raaciyay inaysan jirin rajo macquul ah oo ku sii joogi doono gegada Camp Nou xidiga reer Argentina. Waraysi Benito oo bixiyey waxaa ka qayb ahaa inuu quus ka taagan yahay xaaladda Lionel Messi, wuxuuna yidhi: "Natiijada ugu macquulsan ee ii muuqata waa inuu naga tegayo xagaagan." Si kastaba ha ahaatee, musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ee kooxda Barca ayaa dhammaantood ku soo daray loolanka doorashada arrinta ku aadan Lionel Messi. Kabtanka Blaugrana ayaa si aad ah kaga carooday xukunkii Jose Mario Bartomeu, waxaana muran xoogan oo dhex yimid labada shaqsi oo kaliftay inuu midkood faarujiyo gegada Camp Nou. Ugu dambeyn Jose Bartomeu ayaa iscasilay. Aan intaas ku hakina xubintii ciyaaraha oo idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed. Aan dib idinkugu celiya qeybaha kale barnaamijka iyo Ramadaan Mawliid.
Waa hagaag, halkaas aynu ka hekino xubintii ciyaaraha ee barnaamijka kulanwaleed. Markaana aan soo qabto qodobka kale. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa laga warhelay isagoo abaabulaya mooshin ka dhanay madaxweyne Farmaajo, sida qodobkaasna uu ku faahfaahinayo Fu'aad Cabdulaahi Xuseen.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo la ogaaday qorshe uu damacsanaa inuu u diyaarinayo mooshin xilka lagaga tuuriyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa culaysyo badan oo la saaray shaqada baarlamaanka iska joojiyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya iyo gudoomiye Mursal ay si wadajir ah ugu sheegeen in aysan ku qabin kalsooni, islamarkaana uu abaabulaya qorshe ay baarlamaanka ay go-aan uga gaarayaan mustaqbalka Soomaaliya, maadaama uu waqtigooda dhammaaday, sidoo kalena uu jiro khilaaf. Villa Soomaaliya ayaa u sheegtay gudoomiye Muudey inay heleen xog tilmaamaysa inuu abaabulaya xildhibaano mucaarad ah oo qorsheynaya diyaarinta mooshiin ay ugu magacdareen Badbaado Qaran, kaasoo qorshaha ahaa in xilka laga qaado madaxweynaha, kadibna muddo kooban lagu qabto doorasho Soomaaliya, iyadoo kusime laga dhigayo gudoomiyaha Golaha Shacabka. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa hadda haawanaya xafiiskiisa, waxa uuna fadhi u noqday shaqaalaha xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka iyo dad kale, waxaana la sheegayaa inuu iska furan yahay xafiiskiisa, halka markii hore uu ahaa miduu furaha sii qaato. Gudoomiyaha ayaa la sheegayaa inuu hadda dalka ka maqan yahay kuna sugan yahay Nairobi.
Waxaa sidoo kale dhacay in isagoo jooga dalka, islamarkaasna guddoomiyuhu maqan yahay, uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad. Weli ma jiraan wax waraa oo kasoo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, balse maad muddooyinkan kama soo muuqan warbaahinta iyo fadhiyada baarlamaanka, isagoo maqan iyo isagoo joogaba. Fu'aad Cabdulaahi, warbaahinta Radio Magan.
Muwaadin Soomaaliyeed oo muwaadin kale ugu dilay dalka Switzerland, arrin la yaab leh oo hadalhayn badan dhalisay, sida uu warkan ku eegayo weriye Cumar Cabdi.
Muwaadin Soomaaliyeed oo magaciisa lagu sheegay Fahad Shire Yaasiin ayaa lagu dilay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, sida wariyey wargeyska 20 Minute ee kasoo baxa dalkaas. Qoys deegaan ku ah magaalada Geneva ayay la xiriirtaa qisadan, waxaana warbixinada la qoray lagu sheegay in ninka dilka geystay oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Axmed uu ka carooday in xiriir lala sameeyey xaas ay kala tageen oo afar caruura u dhashay. Dilka waxaa loo adeegsaday toorey, sidoo kalena Maxamed wuxuu dhibaato soo gaarsiiyey xaaskiisii hore, iyadoo hadda taalo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Geneva. Shaqsiga dilka geystay sidoo kalena dhibaatada u geystay xaaskiisii hore waxaa da-diisa lagu sheegay 32 jir, wuxuuna u shaqaynayay shirkad cunooyinka dadka ugu geysa guryaha. Booliiska ayaa qabtay, waxayna weydiin doonaan su-aalo la xiriira falka uu geystay, iyadoo sharciga dalka Switzerland u yaala uu yahay inuu wajaho xabsi inta u dhexaysa 5 ilaa iyo 8 sano. Sidoo kale muwaadinka waxaa dilay dhowaan ayuu soo galay dalka Switzerland, wuxuuna wajahi doonaa musaafuris marka uu dhammaysto xabsiga.
Qarax ka dhacay deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug iyo khasaare ka dhashay, ha inoo dhammaystiro weriye Muscab Axmed.
Deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug waxaa xalay dadka deegaanku ay ka maqleen laba qarax oo xoogan, waxaana ay sheegeen in Al-Shabaab ay ku qarxisay ceelbiyo dadka deegaanku biyaha ka cabaan. Qaraxyada oo xalay fiidkii ka dhacay ayaa laga maqlayay deegaano kale oo u dhow Bacaadweyn, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan. Dadka deegaanka ayaa xilligaasi ku jiray guryahooda, maadaama xilliyada habeenkii uusan jirin dhaqdhaqaaq sidaasi u weyn. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ceelbiyoodka ay qarxisay ururka Al-Shabaab xalay fiidkii uu muhiim u ahaa qoysas u badan xoolo dhaqato, halka ugu dhow ay haatan biyo ka heli karaan ay ka fekerayaan, maadaama ceelkoodii laga qarxiyey. Dadka deegaanka ayaa intooda badan ka barakacay kadib markii uu dagaal ku dhex maray askar ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo weerartay. Waxaana jirin ilaa haatan wax war ah oo ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug. 30-kii bishii Nofembar 2020-kii deegaanka Bacaadweyn waxaa ka dhacay iska hor imaad sababay dhimasho iyo dhaawac kadib markii Al-Shabaab ay weerartay deegaanka, waxaana sawiro laga soo qaaday ka muuqatay meydadka dhinacyada halkaasi ku dagaalamay.
Ugu dambeyntiina, boqorka beelaha Daarood oo ka hadlay dib u soo celinta wadamada xiriirka wadamada Khaliijka Carabta.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beesha Daarood, ayaa soo dhoweeyey go-aankii ay ku heshiiyeen dalalka walaalaha ah ee Sacuudiga iyo Qatar, isagoo bogaadiyey tallaabada hordhaca ah ee furidda xuduudaha cirka iyo dhulka ee labada dal. Boqorka ayaa intaa ku daray war murtiyeed uu soo saaray maanta, kuna qornaa afka Carabiga: "Waxaan bogaadin iyo mahadcelinba u diriyaa dowladda Kuwait oo dadaal mino dhal leh ka soo hoyday heshiiskan taariikhiga ah. Waa mid baal dahabi ah ku qormi doonta oo la xusi doono." Boqorka waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in khilaafkii la dhameeyey, wuxuuna hoosta ka xariiqay in wixii khilaafkan keenay gunta laga soo xaliyo si aysan u soo laaban mar kale. Wuxuu kaloo boqorku ugu yeeray dowladihii ee qaybta ka ahaa ee go'doominta Qatar in ay qayb ka noqdaan geedi socodka nabadeed ee lagu dhayayo boogihii ay keentay go'doomintu, kuna daydaan Sacuudiga tubta wanaagsan ee u qaaday. Boqorku wuxuu u mahad celiyey dowladda Kuwait, wuxuuna ku ammaanay dadaaladii ay ku dhamaysay khilaafka u dhexeeya Sacuudiga iyo Qatar. Wuxuu boqorku intaas raaciyey in amiirka dowladda Kuwait guddoonsiin doonaan bilad sharaf Lagu maamuusayo kaalinta uu ka geystay dib u heshiisiinta walaalaha xurguftu kala gaartay. Ma aha markii ugu horreysay ee uu Boqor Burhaan arrinta Gacanka Carabta ka hadlo. Bishii Juun ee 2017-kii ayay ahayd markii bayaan ka soo saaray hardanka Gacanka Carabta, uguna baaqay dhinacyada dirirtu ka dhaxayso gogol nabadeed oo ay beesha Daarood u fidisay. Xasan Ismaaciil, warbaahinta Magan.
Qodobkan uu soo jeedinayo weriye Xasan Ismaaciil wuxuu gabgabo u ahaa barnaamij wareedkeenna warbaahinta Magan oo idinla socodsiinayay maanta anigoo ah Ramadaan Mawliid Xuseen. Waxaa dhanka diyaarinta iyo farsamada ka hagayey al istaad Ismaaciil Ibraahim. Inta aynu barnaamijkan xiga ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabaddu ha idin samaato.